Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 16aad casharadii inoo socday ee barnaamijkii Excel 2007. Waxaynu kaga hadli doonaa waxaa la yihahdaa functions. Excelka wuxuu leeyahay functions kale xisaabaadka waxaan filaya inaad garanaysaan oo aad dee secondary qaarkiin soo marteenba. Functionska seebaha Excelka loogu dhaqan gelin karayaa? Aan tusaalahan yar isla eegno. Ka soo qaad examination, imtixaan ayaad saxaysaa. Tusaalahaan imtixaan ka soo qaad, ardayda imtixaan gashay liiskoodii waa kuwan, magacyadooda kuwaas. Kasoo qaad imtixaanka ay galeen barnaamijka Word bay galeen iyo Excel imtixaana, imtixaan Access iyo imtixaan PowerPoint. Just this is example keliya. Salmaan oo kale imtixaankiisii Wordka wuxuu keensaday 50, Excelkina wuxuu keensaday 20, Accesskina wuxuu keensaday 80, PowerPointigina wuxuu keensaday 90. Waxaan u baahnaa marka inaynu helno totalka horta wadarta dhibcaha oo haystaa waa imisa, average celcelis ahaan boqolkiiba imisa ayuu haystaa. Sidoo kale qof ardaygan ma baasay mise waa dhacay? Intaas ayaynu u baahannahay. Casharkan casharadii ka horreeyey waxaad ka helaysaa websiteka sahalsoftware.com si aad uga soo faa'iidaysatid, waayo haddaan kuwaa la soo qabsan kan wuu kugu yar adkaanaya. Waxaan isticmaali doonaa sum, functionka sum baan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa functionka if. Waxaan kaloo isticmaalaynaa functionka ah average, celcelis. Saddexaas ayaan casharka ku tijaabin doonaa. Waaya kan markaan u baahna waa inaan isticmaalaa sum oo aan isu wada geeyaa afartan xisaabood. Qaabka u kooban ee suuginka siyaabo badan baa la isugu geeyaa, casharo hore waan kaga soo hadlay. Qaab kale oo aan horey u soo sharxin ayaan hadda sharaxaya, la soco. Waxaan leeyahay equal sum, bracket baan furayaa, dabeedna waxaan leeyahay cellkan baan ka bilaabayaa, waa E4. Simple, waxaan leeyahay E4 semicolon ama laba dhibcoodoo baan keyboardkayga qorayaa. Dabeedna waxaan leeyahay ka u dambeeya waxa weeyaan waa H4. Waxaan leeyahay H4, isagaa qabanaya haddaan saxnahay. Wakaas wakaa intaa midabba ku saar haddaan si fiican u eegto. Wakaas bracketkii furnaa ayaan iska xidhaya ama bishii ayaan xidhaya. Waxaan taabanayaa enter amaba halkaasoo enter ah oo functionkaas halkaa fx agtaala ayaan ku dhufanaya, enter ku dhufanaya. Simple, wuxuu siiyey 240. Waa aniga hore ka soo hadlay kuwan, mid kasta ka shaqayn maayo. Halkaan baan double click siinaya. Arday kasta wuu siiyey xisaabtiisii, totalkiisii 240, 239, 246, 272 waan haystaa. Sida aad dareemaysid, ardaygan tusaale u hooseeya markuu 50 imtixaankana 50 haysto, kana 50 haysto, kana 50 haysto, 200 ayuu haystaa. For example, ujeedaa imtixaankana waxaan ku saxayaa 200 wixii ka sarreeya ayaa baasay oo good ah, wixii 200 ka hooseeyana way dhaceen. Waa tusaale. Horta celcelis muxuu haystaa qofkiiba? Boqolkiiba intee in leeg ayuu ka haystaa? Taas sum bay ahayd, functionka nooca sum buu ahaa. Averagekan tijaabiyo. Waxaan leeyahay equal average, bracket fur, 240-kan ayaan dooranaya. Waxaan leeyahay waxaad u qaybisaa, calaamad qaybinta waa forward slash, inoo hore u soo hadalnay. Afar u qaybi, waayo de afar imtixaan bay ahayn: Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Afar imtixaan bay ahayn. Marka waxaan leeyahay totalkan ardaygan uu haysto afar keliya u qaybi. Bracketkan iska xidhaya. Waxaan daawanaya enter. Wakaas boqolkiiba ninkan wuxuu haystaa 60 buu haystaa, 60 ayuu haystaa. Double click sii. Mar hadduu 60 haystana, 51 ayuu ka baasa. The already average 51 ka sarreeya, ardaygan wuu baas. Wakaas mid kasta wuxuu haystay 59, 50 iyo 61, 68, 60, 56, waa kuwaas. Waxaan oranayaa haye, kani 50 buu haystaa already, kani waa dhacay mar hadduu 50 haysto, waayo 51 wixii ka sarreeya ayay inagu naqaanay. Waayo qaab la fahmi karayo, qof kasta oo akhriyi karaya. Waxaan leenahay balna tus hadda miyuu baasay ardaygan 60-ka haysta mise wuu dhacay? Waxaan leeyahay if oo ah haddii, bracket fur, godkan averageka halkan yaalla, sorry, waxaan ka horreeya, wax walba ka horreeya equal. Haddaan equal qorin function kuu shaqeynba maayo. Equal if haddii, bracket fur, godkan 60 ku jiro waa J4. J4 waa isla garanaynaa. Waxaan leeyahay J4 uu ka wen yahay, calaamadan waa greater than, waan isla garanaa, waa calaamadda ka weynaanshaha, 200, comma. Haddii Godkan J4 waxaa ku jira uu ka weyn yahay, sorry, aan idhaahdo haddii kan aan ku xidhaba uu ka weyn yahay 51, 51 hadduu ka weyn yahay, comma, waxaad iisoo qortaa good, comma oo ah ujeeda. Haddii kalena waxaad iisoo qortaa maxay? Bad. Waa ujeeda ugu dhacay. Bracketkan iska xidhaya. Waxaan rajeynaya in answerka inoo soo bixi doono. Halkan inay kusoo qorantaan ayaan rabnaa good ama bad. Kan 60-kaa waan dareemaynaa mar 51 uu ka sarreeya, wuxuu soo qorayaa good. Kuwa wada ka hoosena good buu soo qoraya, laakiin xabaddaas ayaan ujeedinaya aragtid inuu soo qoro bad. Enter taabo. Marka good buu soo qoray. Si aad taqaana halka ayaa double click siinayaa. Kaas formula marka si saxa ayay u shaqaynaysaa. Kan haddaan celceliskiisa imtixaankiisa aan idhaahdo ka soo qaad, wuxuu keenay 30 oo kale tusaalahaan, muxuu kusoo qoray? Bad. Waayo waxaan isticmaalnay cell reference baan isticmaalnay, code baa meesha ku jira saa dareemaysaan, oo equal if baan condition baan isticmaalnay. Wuxuu dhan markuu isu bedeleen ka socod kan 240-ka totalkiisu ahaa. Haddaan idhahdo imtixaanka u horreeyay wuxuu keenay 0, maxaad ka rajaynaysaa? 240 50 ka jar wuxuu noqonaya 190. Zero, enter ka taabo. Ka 190 noqday. 190 mar hadduu noqdo, celceliskiisana 47 buu noqday oo 50 ku yiri. Answerkiisana wuxuu noqday remark wuxuu noqday bad buu noqday. Casharkan waxaa leedahaa functions. Saddexdaas ayaan kugu tusay. Functionsku aad ayay u fara badan yihiin. Adiga ayaa laga rabaa inaad intaad saddexna tijaabisid, waxyaabo kalena aad isku daydid. Formulooyinku halkan ayay kaaga buuxaan, kuwaas insert functionskii, automatic functionskii oo dhammaan wadar isu gee. Isugeynto kale markaan isticmaalayo sum oo kale haddaan leeyahay, tan oo kale isu gee, halkan ayaan tegayaa, simple waxaan iska oranayaa automatic sum. Simple har buu ku saarayaa. Intan ayay isugu kageeba koraya oo qaabkiisa equal sum buu isticmaalaya. Aan isticmaal marka dhigto H4 colon H14. H4 waa ka uu ka bilaabanayo, H14 uu ku yahay. Inta haddaan ihahdo total buu siinaya. Anyhow, intaas ayaan kaga baxayaa simple functionskii ama functionskii. Daawashada casharkan aad daawatay waad ku mahadsan tahay. Iskuna day aqoontaada inaad kor u qaadid adoo ka daawanaya casharadan iyo kuwo kaloo lamidaba website-ka sahalsoftware.com. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.